Magaalada Boorama maanta waxaa si rasmiya looga daafuray carwada shaqa abuurka ee Somaliland, iyadoona munaasabadani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay hoolka weyn ee Jaamacadda Eelo, waxaana xafladan lagu daafurayay carwada shaqa abuurka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka socda golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socda baarlamaanka iyo golaha deegaanka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo badiba shirkadaha kala duwan ee iyagu kusoo bandhigaya shaqa abuurka ay u hayaan bulshada, iyo dhalinyaro kala duwan oo munaasabadaasi ka soo qayb galay si ay u egtaan fursadaha shaqo ee ka bannaan. Ugu horreyna waxaa iyagu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha kala duwan ee munaasabadani ka soo qayb galay.
Shirkadda Soltelco waxay soo bandhigaysaa oo lagu magac daray 60 qof iyo 60 fursadood waddanka oo dhan ayaan ugu talagalnay.
Maanta xafladdan waxaan kaga dhawaaqayaa dhammaan guud ahaan inaannu shaqo carbin ku samayn doonno oo aanu qaadan doonno, carwada ka qaadan doonno 60 qof oo gobolkana gaar iyo guud ahaan Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca Premier Bank, waxa weeye waxaan qaadan doonaa 10 shaqaale ah oo rasmi ah.
Waxaan xaggan ka caddaynayaa inaan qaadan doono 10 shaqo carbin ah oo shaqaalena la dhex qaadan doono, insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya magaca Shifo Group, wixii shaqaa waxaa looga baahan yahay water engineering, sales and marketing, accountant.
Waxaan ahay Prime Jet, shirkadda Prime Jet. Waxaan u qaadayaa saddex qof oo shaqaale rasmi ah. Waxaa kaloo anoo farxaanna qaadan doonaa shirkadahayga gaarka ee Super iyo shirkado kaloo ayaa jira, iyagana afar qof oo kala qaadan doonaa.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Inaannu hor imaado oo weliba wax wanaagsan aanu sidno, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Annagu shaqaala, annagu 100 qoys insha Allah ayaanu maalgelin ku samaynaa. Miisaaniyadda qaranka ayaanu ka siin doonaa lacag ay dowladda ugu tala gashay. Annagu bixi maayo, miisaaniyadda qarankaa laga bixinayaa.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha waaweyn ee inta aan iskugu yeedhnay wasaaradda, la shirnay, aan u soo bandhignay fikirkii ee nala qaatay inay maanta from Burco, Berbera, Hargeysa iyo Booramaba intay soo safraan fursado shaqo carbin, shaqogelin caadiya iyo shaqo abuur ganacsi maanta ay halkan kaga dhawaaqaan.
Ahmiyadda shaqa abuurka ayaynu halkan maanta u fadhinaa. Shaqa abuurka waa waxyaabaha lagaga gudbo shaqola'aanta baahsan ee ka jirta dhammaanba geyigeenna. Sidoo kale dhalinyarta gobolka Awdal oo maanta marti loo yahay, waxaa looga baahanya inay si khaasa uga faa'iidaystaan fursaddan qaaliga.
Iyagu hadalka iska daba qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo, xubno ka socda golaha wasiirada, madax dhaqmeed, badiba wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo mas-uuliyiin kale.
Kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha faraha badan leh ee ka soo qayb gala xafladdan ee dhammaantood arrin lagu farxo halka ka jeediyey maanta. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, waxa weeyaan shaqadu waa wax moog tahay bulshada moog tahay u ah moog tahay wax weyn oo moogtahay horumarka u ah. Shaqadana abuurkeedu dadaal badan buu u baahan yahay. Waxaa had iyo jeer laga fikiraa in moog tahay mucaawano dibadeed ay ku xidhan tahay nolosheennoo ku dhan. Lacagtii waddankay taallaa. Shirkadaha hadlaya maanta iyo kuwo badan oo kale yaa lacagtii haya. Waa taasoo lagu bilaabo un mashaariic. Mashaariicdaa la bilaabay markaa shaqa dadka shaqo gelisa. Intaasaa kale ah.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda oo maanta soo sharaftay gobolka Awdal oo runtii shirkaa ku qabatay, suurtagalna ay noo tahay in ubadka ka soo jeeda gobolka Awdal fursadaha qiimaha leh ee shaqo inay ka faa'iidaystaan.
Waan ku faraxsana inaan ka soo qayb galo carwadan shaqa abuurka loogu talagalay oo ah qofka dhallinyartii markuu jaamacadda ka baxo waxa ugu horreeya u baahan yahay inuu shaqo helo si uu noloshiisa u dhiso. Wasaaradduna ku ammaanan tahay.
Hambalyo, hambalyo, shaqo weyn baad qabateen.
Mar labaad farxad bay ii tahay in maanta magaalada Boorama laga furo carwadii shaqa abuurka oo lagu qabanayo Boorama, taasi oo loogu talagalay in fursad weyn loogu sameeyo shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha. Fursad weyn bay u tahay in wasaaraddu ay u boorato degmada Boorama, inay noqoto maanta in dhallinyarada jaamacadaha ka baxday loo sameeyo fursad, taasi oo shirkadaha kala duwan ay ka helayaan shaqooyinka ay soo bandhigeen. Dhammaan shirkadahana waxaan uga mahadnaqaynaa inay soo bandhigaan fursadahaasi shaqo.
Dhammaan madaxda uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, agaasimayaasha guud, madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo sharikadaha maanta halkan marti noogu aba, waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa jaamacaddan Eelo oo maanta iyanana martigelisay, hoolkana noogu deeqday. Aad baanu ugu ammaanaynaa. Waxaanu mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay inuu maanta xafladdan shaqa abuurku ka dhacdo gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Aad baa ugu mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr baanu leenahay. In badan baa aanu ka cabannaa shaqola'aanta. Runtii arday badan oo jaamiciyiina oo waxbarashadoodii dhammaystay ama qaar iskandare dhammaystay oo maqaaxyahaasun kafeega ku cabbaa nugu badan. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Maanta haddaadna hor keenteen oo tidhaahdeen waatana ka faa'iidaysta, aqoonteennii maantaa loo baahan yahay inaynu ku goosanno saamiga aynu leenahay.
Waxaan aad iyo aad marka hore doonayaa inaan ugu mahad celiyo una hambaliyeeyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo munaasabaddan soo agaasintay, munaasabaddan ah shaqo abuurka iyo shaqogelinta khusaysa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa marka labaad in ay go'aansadeen oo ay qorsheeyeen inay munaasabaddan ku qabtaan degmada Boorama. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqada iyo shaqogelinta iyo qoyska ee uu hoggaaminayo Wasiir Cali. Haddii ay go'aansadeen maanta in ay ku qabtaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, isagoo wasiirku weliba cusub yahay. Wasiir Cali waa oday, waxa weeye odayna markuu wax qabanayo wuxuu ka soo bilaabaa hareeraha. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadani isagu si rasmiya u daafuray ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan u mahadnaqayaa, amaan hambalyaynayaa, amaan u ducaynayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee uu hogaaminayo Mudane Cali iyo asxaabtiisa ama koliinkiisa ee maanta u gartay in halkani ay keenaan carwada shaqa abuurka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyagoo shaqadoodii gudanaya. Haddana waxaan ugu mahadnaqaynaa, waxaan u malaynayaa carwada shaqa abuurku Hargeyso ma ka dhici jirtay. Waxaa isleeyahay waa markii koowaad ee Hargeysa ay ka soo baxdo oo maanta la keenay magaalada Boorama. Waxaan leeyahay dhalinyarada ka faa'iidaysta fursadda maanta halkan lagu keenay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.